Gabadhan aad dushayda ka arkaysa sawirkeeda waxa ay biyo ku dishay ama baadka gurigeeda ku harqisay, ku qarqisay, ku qarqoomisay, sida doontaba u dhig, laba caruur ah oo ay dhashay. Gabadhani waxay ahayd 27 jir macalimad ah oo aada u deganayd sida la sheegay, macalimad wanaagsanna ahayd. Haddaba gabadhani waxay haysataa ama ay tahay Yuhuudiyad. Dhinaca diinta ayay aada ugu tala tagtay diintooda, taasi oo aynu odhan karno markaynu af Soomaaliyeedno suufiyad bay noqotay. Ilmaheeda waxay u dishaynaa sidii inay dareemayso oo kale ama ay aaminsanayd inay ugu dhowaanayso dhinaca cibaadada ama ay ku noqonayso Nebi Muuse, inagoo aynu nidhaahna oo kale, ama iyada ama ninkeedu. Sababtaasi oo la xidhiidha dhinaca diinta ayay caruurteedii yaryarayd, ilmaheedii oo 3 jir ah iyo mid sanad jiray, nafta u dhaafisay. Gabadhan ayaa waxaa lagu xukumay nolosheeda inta ka hadhay in ay ku jirto xabsiga dhimirka.